Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan warka TV-ga Galmudug. Qodobada warkeena daawadayaal ugu waaweyna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo maalmahan safar shaqo ugu maqnaa magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2019-ka. Xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya oo warbixin ka dhageystay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya. Madaxda dowladda Soomaaliya oo ka qayb gashay dabaaldegii 95aad markii ay qaadatay magaca Jamhuuriyadda dowladda Turkiga. Xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya oo dood kulul ka yeeshay xeer hoosaadka baarlamaanka oo wax kabedel lagu sameeyey. Waa tahay daawadayaal, qodobada akhbaraadka dibadda warkeena ugu waaweyna waxaa ka mid ah hogaamiyaha dalka Jarmalka oo sheegtay in ay xilka ka degayso sanada 2021-ka. Qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga Galmudug.